Waxaa habeennimadii xalay jaamacadda Admas qaybteeda arrimaha bulshada ee magaalada Hargeysa lagu qabtay doorka adeeg bixiyaasha iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale iskaa wax u qabashada, waxaana lagu soo marti qaaday Farax Dayax Weerar oo iyadoo arrimaha iyo iskaa wax u qabashada guul ka gaadhay.
Tahay intan oo social workers oo familigaygiiya. Runtii anigu markaan arko social workers sidana waan farxaa, sababta oo ah dad aan isku family nahay oo isku kuliyad nahay oo adeeg bulsho waxa soo gala uun qof dhiig bini aadantinimo ku jiro. Marka waan ku faraxsanahay caawa inaynu kulannay. Sharaf bayna runtii tahay inaynu isku nimaadno oo kulan sidan oo kale a qabanno. Xoogay caawa waxaynu ka hadli doonaa social workersku sidee bay volunteerismka uga qayb qaataan, amba faa'iido intee leg buu qofku inuu volunteer ku shaqeeyo ay u leedahay dadka social workerska ah, maxay noloshaada ka bedelaysaa, sidee baad haddii aad volunteer u noqoto ay positive ugu samayn karaysaa yacni shaqadan aad qabanaysid social worker. Laakiin intaynaa sectionkeenan u gelin, waxaan doonayaa saddex qof oo geesiyaala oo aan saddex su'aalood oo social worker ku saabsan weydiiyo inay ii istaagaan, nin iyo gabadh ciduu doon.
Mahadsantay. Runaantii waxaynu helnay mowduuc aad iyo aad, ma garanaysaa, waxaynuga bedelayaa inana anfacaya. Casharkana siisay aad bay ugu mahadsan tahay. Maanta qudhaatay nalma joogi doonto, markasta waynu soo booqan doontaa iyadoo different topics ka hadlaysa. Marka waxaan jecelahay saddex qof oo aan su'aalaha siiyo oo istaaga oo topican aynu ka hadlayno ku taxalluqa. Marka insha Allah farda ha taago.
Aniguna Farax baan ahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, sabab maxaad ku dooratay inaad noqoto qof social workera?
Inaan ka shaqeeyo dadka tabaalaysan, voice of the voiceless people-ka, inaan bulshada aan caawiyo.
Hore waan salaamayaa dhammaantiin. Magacay waa Nimco Cabdi Faarax. Waxaan ahay senior social worker.
Su-aashaan adiga ku weydiinayaa waxay tahay, markii ugu horeysay ee aad social work maqasho goormay ahayd, yaase ku sheegay?
Markii ugu horreysay in social work maqlaa waxay ahayd, waxaan dhiganayay horta kuliyadda saxaafadda, waxaan ka dhiganayay CDEM, waxaan ka maqlay Sagal Beeldeeq. Intaa kadib anigaa tixraac sameeyey, waxaan isku arkay inaan hibadeedii leeyahay, waxaanan maxay toy aan doonay inaan dadyo fara badan aan caawin karayo.
Waad mahadsantihiin. Ima fadhiisanaysaana, weli waad ii taagnaanaysaan. Cashar fiican baan ka baran karnaa saddexda su'aaloodan hablaha weydiiyey, inamada, inanka iyo labada hablood weydiiyey. Waa su'aalo aada u jilicsan runtii oo la yaabteen markaan weydiiyey, laakiin sirta ka dambaysaa waxay tahay noloshu waa chance. Maanta haddii intaas in ka badan ama wax ka wanaagsan la keeni lahaana, waxay ku guulaysan lahaayeen saddexdaa qof inay noqdaan saddexda qof ee amba shaqo amba hawl kale oo sida scholarship oo kale hela, sababtoo ah isku kalsoonaanta iyo geesinimadu waa pillar ka mid ah pillarska social worka amba waxyaabuhu social worka ku taagan yahay. Saddexdooda waxaan siin doonaa hadiyad yar oo symbol oon u sido. Keliya waa dhiirigelin, laakiin waxa ay noqon lahayd haddii aan wax ka fiican u hayn lahaana inaan siin lahaa. Marka wax ka fiican hadday hayn lahaa, wax ka fiican haddii aan hayn lahaana waan siin lahaa. Laakiin saddexdaas hadiyada simbolkaa baan siin doonaa. Waxaana leeyahay isku kalsoonidu waxa weeyaan tiir muhiim ah oo nolosha ka mid ah ee halkaa ka dadaala.
Magacayga waa Nimco Cabdi Faarax. Su-aasheedu waxa weeyaan, maadaama social worker aan nahay, xilnadii dadkii naga saaray oo waxaynu soo baxnay ba ay tahay inaan bulshadeenii wax u qabano, wax ka bedelno, ma la isweydiiyo Somaliland safetyga ee social workerka? Waayo maadaama adigu tiri in badan social workerka waan la soo shaqeeyey, in badan baan shaqada kusoo jiray, safetyga social workerku cid ka shaqeysa maad aragtay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, ma leeyihiin center qaran oo Somaliland social workeradeeda ku midaysan yihiin, maadaama experience badan aad caawa ka dhawaajisay? Waad mahadsan tahay.
So ani su-aasheedu waxa weeyaan, su-aasha Nimcan daba socda, social workerku maadaama organization maxay u yeelan waayeen? Like what's the problems? Like ma dowladda u diiday, ma ardayda social workerka lazy ah?
Inaad noo sii yar faahfaahisada arrintaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaan waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: maxay social workersku liisan loogu sameyn waayey, ama xilmu tolo waddankeenu gaadhaya in liisan loo sameeyo social workerska?
License waxa sababta social workerska loo siin waayey, horta in liisan la siiyo social workerku beri dhow waxay iska noqon doontaa wax mandatory amba lagu qasban yahay, sababtoo ah social work waa profession la shaqeeya dad. Cid kastoo dad la shaqeeyana waa inay liisan helaan. Innaga waxaa laynoo yaqaanaa social doctors amba daweeyayaashii bulshada, daweeye bulsho baynu nahay. Qofka social doctorka ahayna waa muhiim inuu helo liisan uu dadka ku hortagi karo, waayo waxaa jira principle la yidhaahdo do not harm principle, oo ah adigu qofkan ha uga sii darin. Qofkii miskiinka ahaa haddaad u tagtid ood adigu jirdishid, ama qofkii miskiinka ahaa haddaad u tagtid ood adigu aflagaado amba dhibaato u geysatid, waxaa laga yaabaa inay dhibaatadaasi ay sababto inuu qofkii noloshaba ka quusto. Taasaa markaa keentay in liisan la siiyo qofka. Laakiin liisankii weli waxa aan ku baraarugsanay bulshada ciddii ay khusaysay ee doonaya inay liisankaasi keenaan ama ay bixiyaan. Taasaa sababaysa. Laakiin waynu gaari doonaa maalin dhow in liisan laysa siiyo. Iminka anigu markaan social worka soo dhameeyey, maalintii qalinjabintayada maalmihii ka dambeeyey, qof walbo annaga naga mida waxaa lagu soo dhaariyey inuu bulshadiisa si daacada ugu shaqaynayo, waayo haddii kale bulshadii wax kale xixigsi baa samaynaysaa, kale qoqob baa samaynaysaa. Taasi waa taas liisanka. Caqabadaha social workerska haysta marka laga hadlayo dhanka dowladda, caqabadaha social workerska haysta marka laga hadlayo dhanka dowladda waxaa ka mid ah inaanay social workersku lahayn qoondo ay ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan, haddaynu mobile team dirno ama koox dirno, innagaa jeebkeena isticmaalna. Wasaaradda arrimaha shaqada iyo bulshada waxaa looga baahan yahay inay dadka social workerska kaabaan, ay tixgeliyaan oo ay garab u noqdaan. Marka caqabado badan baa haysta. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay meelihii dadka social workerska ay ka shaqaynayeen oo iyaguna aada u hooseeya, amba fursadihii aynu helaynay social work dad kaloo engineering amba economics amba architect bartay ay imanayaan, dabeetana ay ka shaqaynayaan.
Ifraax Maxamed Mataan, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.